Arrinta colaadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn December dhammaadkeedii last year bay bilaabatay kacdoonkii Laascaana ka dhacay. Xilligaasi shir baanu Xamar u joognay aniga madaxweynaha iyo markuu barnaamijkii kacdoonka ahaayo shacabkii reer Laascaanood ay ka dhiidhiyeen xasuuqii iyo dilkii lagu waday dadkoodii waxgaradka ahaa iyo haldoorkoodii, maalinba mid habeenba mid la qalanayay. Waxay noqotay arrin runtii karaar leh oo Puntland inay dowladdu ka tashato, laysaga yimaado, la fiiriya ay noqotay. Alxamdulilaahi, dadkii waa is abaabuleen markay arkeen inaan waxba lala harayn, xasuuqaasina uu yahay mid aan runtii maate iyo magaalo iyo dad waaweyn iyo midna aan la kala soocayn oo just dad la taargad garaynayo, la xasuuqayo, madaafiic la dhacaya tahay. Taas baa waxay keentay in la is abaabulo dadkii dadka degaankaas deganaa Sool, Sanaag, Cayn iyo Khaatumo. Waxa weeye guddi bay samaysteen. Waxay dhaheen guddigaasaan ku gowracannahay dadkii degaankaas. Hadda waa garanaysaan Dhulbahanti iyo Fiqishinni. Waxay yidhahdeen magaalada waa difaacaynaa, dalkayna waa difaacaynaa, caalamka waxayna taageerayaan hana taageeraan, waan iska dhicinaynaa Somaliland iyo SNM. Dowladda Puntland waxaanu ka tashanay, waxaanu yeeli lahayn, waxaanu go'aansannay inaanu mowqifkooda taageerno, guddidii ay samaysteen aan taageerno. Kadibna taasi waxay keentay garaado 15 sano magaalada ka maqnaa inay yimaadaan, tala ballaarani ka dhacdo, garaadadii deegaankaasi lahaayoo dhan isugu yimaadaan, kadibna halgan rasmiya oo grassroot oo dad dhulkooda ku xoraysanayaan oo meeshaa ka dilaaca. Annagoo ka dowlad ahaan marka Puntland kuma jirno oo colaadda annagu qayb kama nihin, balse dee waa garanaysaan dadku waa degaan iyo dhalasho weeye. Waxa weeye dadkii 250,000 oo qof dad gaaraya Laascaana ka soo qaxay, waxay ku soo qarxeen waa degaankii Puntland oo dadkoodii deganaa. Magaalada Garowe ugu horeysa oo 125 kilomitir u jirtaan u malaynayaa. Dowladdu waxay ku khasbanaatay guddi deg dega inay magacoodo. Madaxweyne wuxuu magacaabay guddigii gurmadka ee Laascaano ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiir Cabdi Faarax Saciid Juxa guddoomiye u ah. Waxaa ku jira culimmadii baa ku jirta, waxaa ku jira Sheekh Maxamuud Yuusuf, waxaa ku jira dadkii wax ururin jiray oo ku caan ahaa oo dadka waxqabadka u ahaa, Fu'aad ayaa ka mid ah. Guddigaas wax badan buu qabtay. Dadkii wuu liisgareeyey, dadkii baa la dejiyey, guryihii baa looga baxay, dhaawacii baa isbitaallada la dhigay, isbitaalladii privateka ahaa baa la furay. Gurmad adigu dee rasmiya waxba lala harin baa ka dhacay. Dowladduna qayb weyn bay ka ahayd. Guddigaasi waxaa hoyey oo uu ku shiraa oo martiyeeyey wasaaradeyda, anagaa u furay xafiiskaygii. Waxay ku shiraan hoolkii wasaaradda. Waxay samaysteen center la yidhaahdo situation room oo international communityga aan ugu yeerno. Xafiiskayga soo maraan center waxaan geynaa situation roomka oo aanu qofkii xalay dhintay, kii dhaawacmay, kii barakacay, meesha la joogo, epicenterku meelaha ay yihiin, oo ha ugu badnaato inta u dhexaysa laamiga soona Tukaraq, dhinaca kalena Kala Bayr baa dadka waxay u ahayd meeshii loo qaxay oo ugu horreysay oo dadku gaarayay. Halkaasaanu bilownay inaan international community u dirno, hay'adihii u dirno, NGO-yada u dirno. For the first timena Garowe laga aado Soolan, Sanaagan, Cayn muddo 20 sano laga joogo. Guddidii baa diiday wixii ka imaanayay Berbere iyo Hargeysa iyo inaysan u iman oo siyaasadaysnaa, ay noqoto in mucaawinada international community u bixinaya inay soo marto Garowe, toosna iyaga loo gaarsiiyo. Annaguna waa pressure garaynay, waana ayidnay, waana taageer. Marka siyaasadda dowladda Puntland waa la socotaan, waxa weeye inaan annagu aanu taageero u ahaano dadkaas dhibaatadu hayso ee iyaguna isdifaacaan, waana runtii ugu hiilinaynaa inay dalkooda iyo dadkooda difaacdaan. Su'aalaha la isweydiiyaa siyaasadeed baa la isweydiiyaa oo ah Puntland miyaysan ka mid ahayn, maxay u ahaan waayeen? Waxaas laydinkaga sheekayn mayo. Puntland Soolan, Sanaag iyo Cayn of course waa ka dastuurkay ka mid ah, laakiinse waxa weye Soolan, Sanaag iyo Cayn Puntland waxaa ka mid yeelay oo keenay waa Garaad Cabdiqani iyo Garaad Saleemaan bay hayeen, garaadada hogaaminayeen iyo Garaad Abshir Saalax. Iyo maantana waxaa Laascaano joogo dagaalamaya halgamaya waa garaadada wiilashoodii weeye. Waa ku khasbannaa marka inaan yeelno waxay rabaan wiilashooda, go'aankooda aan shaqaynayo. Puntland dad isku tegay wax isku darsaday ahaayeen, dadkiina qayb baa go'aankooda rabnaa inaanu dhegaysanno, la dhegaysto.
Waxay ku tashadaan oo go'aankoodu noqdana aanu taageerno. Saasina dowladda Siciid Cabdullaahi Deni qabtaa. And in fact taas baa keentay in for the first time 15 sano maanta Laascaan ay xor tahay. Maxaa yeelay marna dadkan looma ogolaan inay danahooda ka tashadaan. Waxyaabihii ay Puntland isticmaali jirtay, Somaliland isticmaali jirtay, waxa weeye systemkan dowladda ku salaysan oo xuduudada ku salaysan dadka uma shaqayn, ma anficin, waa ku kala qaybsamayn, midnimadooda waa ku kala tagtay. Laakiin maanta midnimadooda bay heleen inay masiirkooda ka tashanayaan iyagu. Taas weeye midda halgankeena salow ah, taas weeye midda raasumaalka le runtii haddii Alla idmo ay guushu ay kusii jirayso haddii Alla idmo. Taas intaasaan uga baxayaa. Waxaan yar kusii darayaa waxa weeye international community anagu dhowaan baa Nairobi kula kulannay, arrintaana waa kala hadalnay Soolan, Sanaag iyo Cayn. Mowqifkeena dhinac humanitarian iyo dhinac siyaasadeedba waa u sheegnay. Xalkuna wuxuu ku jiraa Muuse inuu ciidankiisa kula noqdo xuduudyadiisa, waa yaqaanaa xuduudiisa, dadkan degaankooda uga baxo, kabacdina la wada hadlo. Annaguna taasaan ayidnay. International communityguna waa la socotaan, safaaraduhu dhammaan markii dambe way mowqifkaas soo saareen in sidaas ay dhacdo.
Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynay ardadii Suudaan Ilaahay ka soo badbaadshay oo reer Puntland ahayd, oo juhdi badanna ay gelisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddeeda Addis Ababa u fadhida. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliya iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Dee maamulka Puntland hadda isaguna waa dowladdii dalka xukuntay oo libteeda iyo ammaanteeda waa leeyahay. Soo dhoweyntana qayb libaaxlu ka qaato wasiirka xogeenkii waxbarashada dhinaca igu taagan yahay. Aniga arrintaydu waa mahadnaq, warka badin maayo, Ilaahay baa ku mahadsan. Libta aadanahana waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waana dhameeyo wasiir igala wareeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Abriil 2023, waxaan garoonka diyaaradaha caasimadda Garoowe ku soo dhoweynay ardaydii wax ka baranaysay dalka Suudaan, oo runtii sidaad la socotaanba dalka Suudaan waxaa ka dhacay dagaallo. Ilaahay ha samata bixiyo dadka. Ardaydii halkaa ka dhiganaysay oo ahayd arda Soomaaliyeed, khaasatan ardadii reer Puntland qayb ka mid ah ayaa maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inay ardadaas Soomaaliyeed ama khaasatan ardada reer Puntland ay halkan ku soo noqdaan. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinaynaa hay-adda IOM oo qayb libaaxla ka qaadatay soo dhoweynta iyo ardada, waxa weeye ardadii inay maanta halkan ku soo gaaraan bacdallahi inay ayagu nabadgelyo ay yimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safaaradda Etoobiya ee Soomaaliya u fadhida iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Dowladda Puntland si dhow ayay ula socotay ardada runtii. Maantana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhraati aan ka nahay ama fursad aan u helnay inaan soo dhoweyno ardadii reer Puntland. Kolba qof kasta oo muwaadina oo meeshaa ku xayiranna waxaan rajaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta in gacan laga geysto siday dadkaasu si nabadgelya ay ku imaan lahaayeen. Dalka Suudaanna waxaan rajaynayaa dal walaalaheennu ahaa, Ilaahay colaadda iyo dhibaatada hadda ka aloosan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ka qaboojiyo. Intii arday oo ku harsan ama dadkii muwaadiniintahay oo Soomaaliya oo meeshaa ku harsanna waxaan rajaynaynaa si nabadgelyo ah inay halkan ku imaan doonaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan wafdiga halkan ballaaran oo halkan igala soo weeyey, guddiga waalidiinta oo hadda ay u xil saarteen inuu halta kelimadda halkan ka helo. Waxaan leenahay bahda saxaafaddana aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tirada haddeertaan ardadu horta waxay ilaa 75 bay ahayd. 30 arday baa hadda naloo sheegay inay baaqadeen. 45 arday baa halkan maraysay oo saaka timid oo hadda sida naloo sheegay 30 kuna insha Allahu tacaala waa imaan doonaan. Arlo badan oo arday badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntlandna cid allaale ciddii meeshaa ku maqanna Ilaahay idankiis waa la raadinayaa, waana loo suxulduubaya siday halkan ku imaan lahaayeen. Wallaahi cid kasta oo halkaan saaka timid oo ardada oo runtii jaamacadaha halkaa ka dhigan jiray waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay waxbarashadooda sii wataan. Jaamacadahana waan la hadli doonaa.
Qayb libaax baana ka qaadan doonaa inay duruustooda sii wataan haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay waxba ha niyad jabinina, dalkiinnii baa timaadeen, jaamacadihiinnii oo runtii jaamacadaha caalamka lagu dhiganayo la mustawa ah oo la tayo ah baad timaadeen. Inay niyad jabin oo dalkiinni ku soo dhowaataan, jaamacadihiinnana iimaansataan baan rajaynaya insha Allahu tacaala. Qayb libaax baana ka qaadan doonaa.